Kulanti wanaagsan, halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay Owdhiigle iyo howlgalla ka socda halkaasi. Hay-adda NISA oo soo bandhigtay shakhsigii ka dambeeyey qaraxii shalay ka dhacay isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kisoobe ee magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya oo si carale kaga jawaabtay warbixin ay soo saartay dowladda Ireland. Maxay salka ku haysaa warbixintan? Xoga ayaan idinkaga haynaa. Kacdoono dhinaca diinta ah oo culummo u dhexeeya oo ka bilowday Somaliland iyo xukuumadda Muuse Biixi oo digniino ad adag ka soo saartay arrimahaasi. Cumar Finish oo shaqada ka cayrinaya shaqaale fara badan oo ka shaqeeya xarunta gobolka Banaadir. Maxaa xilligan kusoo beegay arrintaas? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Qoyska Almaas Elman oo ka dalbaday dowladda federaalk Soomaaliya in baaritaanada la xiriira dilka gabadhooda lagu wareejiyay dowladda Canada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan kusoo dhaweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Wararkaynu ka helayno degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada milatariga dowladda federaalk Soomaaliya ay howlgallo ka wadaan degmadaasi kadib markii qarax lagula eegtay ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa AMISOM gudaha degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid miinada nooca dhulka lagu aasaa, waxaana la sheegay inuu ka dhashay khasaare kala duwan. Ha yeeshee Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen inay ka dambeeyeen qaraxaasi miinada nooca dhulka lagu aasaa, islamarkaasina ay ku dilaan ku dhowaad 10 askari. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada saaka ilaa iyo xalay degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka wadaan howlgallo baaritaano ay ku sameynayaan ciddii ka dambeysay falkani ee qaraxa miinada nuuca dhulka lagu aasa ee lala eegtay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ku sugan degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka waxay sheegayaan in ciidamada ay soo qabqabteen xaafadaha degmadaas qaarkoodna ay kasoo qabteen dhalinyaro lagu tuhunsan yahay in arrimahan ay ku lug lahaayeen, hase yeeshee baaritaano kadib ay soo kala cadaan doonto in arrintan ay ku lug leeyihiin iyo in kale. Dad ku sugan degmada Owdheegle ayaa waxa ay sheegeen in duulaadka degmada Owdheegle mararka qaar laga maqlo rasaas ay isticmaalayaan, waa rasaas ay ridayaan ciidamada, balse aysan jirin wax dagaal toos oo halkaasi ka socda. Ciidamada ayaa duleedka degmada ka baadi goobaya dad ay ku tuhunsan yihiin inay ka dambeeyeen falkan iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada milatariga Soomaaliya dhankooda weli wax faahfaahina kama aysan bixinin qaraxa lagula eegtay iyo sidoo kale howlgallada ay wadaan, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaraya ay sheegayaan in weli degmadaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan iyo baaritaano ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ka mid tahay degmooyinkii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee Al-Shabaab kala wareegeen, waxaana jirta in horey dadka ay uga barakaceen, hase yeeshee dib ay ugu soo laabteen kadib markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegeen. Ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay wadaan baaritaanadoodii ugu dambeeyey ay ku baadigoobayaan ciddii ka dambaysa qaraxan lagula eegtay degmada Owdheegle. Dowladda federaalk Soomaaliya saraakiil ka tirsan ciidamadoodana waxa ay sheegeen in baaritaanadani markay soo gebangabeeyeen ay warbaahinta la hadli doonaan, islamarkaasina wixii natiijo ay la wadaagi doonaan. Qaybihii hore ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa soo bandhigtay Xudayfa Daa'uud Yuusuf oo sheegay inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muuqaal laga soo duubay oo lagu baahiyey barta Twitter-ka ay hay-adda NISA ku leedahay ayuu Xudayfa ku qiranayaa inuu ahaa ruuxii qaraxa ku xiray gaarigii een lagu qarxiyey isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kisoobe shalay.
Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta NISA ay ku leedahay Twitter-ka ayaa lagu yidhi: laamaha ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay dhagarqabe Xudeyfa ka tirsan qaybta qaraxyada ee Al-Shabaab, kaasi oo ku xiray qarax dhejisa gaari yaraa oo ku qarxay isgoyska Soobe. Xudeyfa ayaa waxa uu sheegay in uu ka soo tegay xaafadiisa oo ku taala degmada Dharkenley isagoo wata qaraxa nuuca dhajiska ah, kadibna markii uu soo gaaray isgoyska Banaadir lagu amray in uu raadiyo gaari aan taargo lahayn si uu ugu dhajiyo qaraxa. Xudeyfa ayaa waxa uu sheegay in isgoyska 14-ka Oktoobar uu ku arkay gaari aan taargo lahayn oo ku baakina wadada dhinaceeda, intaasi kadibna lagu amray inuu ku xiro qaraxa oo uu siday, maadaama sida uu sheegay ay ku tuhmeen in uu leeyahay qof mas-uul ah oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markii uu qaraxa ku xiray gaariga ayuu sheegay inay qabateen dad ka ag dhowaa goobta oo arkay iyo sidoo kale ciidamada ammaanka. Qaraxaas ayaana waxaa ku dhaawacmay hal qof oo wadada marayay, halka khasaare kale uusan geysan. Xudeyfa oo muuqaalkan ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ujeedkiisa uu ahaa qaraxani loogu soo dhiibay inuu ku xiro mid ka mid ah gaariyaasha mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan ay leeyihiin.
Aniga oo ah Xudeyfa Daawud Yuusuf oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qeybta qaraxyada ee gawaarida ku xirta. Maanta waa taariikhda 23-da bisha 11aad sanada 2019-ka. Maanta abaarihii 2 sac ayaan kasoo dhaqaajiyey degmada Dharkeynley. Markaa kasoo dhaqaajiyey waxaa watay bambada gaari loo xiro. Waa soo baxay, waxaa imaaday beerta. Beerta cabaar joogay. Markaan joogay waan baxay, waxaa aaday isgooska Banaadir. Intaas dhan waa la hagaayay. Marka isgooska Banaadir aa aaday, haddana biyo la qabsaday, waa baxay, waxaa tagay sheeka aaday Zoobe. Zoobe anoo joogay soo wacay hayno Zoobe. Waxaa la sheegaya maanaa wax oo gaari muku aragtay inta hadda kugu muuqato gaari saarif oo bensal ah oo lambar la-aan ah aa ii muuqataa dheh. Arno waxaa nala soo gudbiyay waxa waaye meeshay tahana hadda dadkii waawaaniye. Marka gaarigaas u qabso loo nambar badanaa ayagaa isticmaalay gaari aan taargi lahayn waayahan dhahay. Marka shaqadiisaas u dhacday kadib anina waa lii qabtay.
Cadaado Media Group ayaa naga daawanaysaan. Qoyska Almaas Elman oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan xeerada Xalane, ayaa waxa ay soo jeediyeen in baaris ku socota dilka gabadhaasi lagu daro dowladda Canada. Qoyska ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in la joojiyo wararka badan ee lagu baahinayo warbaahinta bulshada iyo kuwa aan la hubin ee laga qorayo arrimaha geerida Almas. War-saxaafadeedka qoyska ayaa waxay ku sheegeen in baarista horodhaca ah ee ay wado AMISOM qayb ay ka noqoto dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Canada. Almas ayaa waxa ay haysatay dhalashada dalka Canada, waxaana ay noqotay qofkii labaad ee haysta dhalashada dalka Canada oo sanada kani lagu dilo gudaha Soomaaliya. Almas ayaa ka timid Nairobi si ay xerada Xalane uga qayb gasho shir ka dhacaya halkaasi, waxaana la dilay markii ay ka soo baxday shirka. AMISOM ayaa sheegtay in xabadda ku dhacday Almas ay ahayd mid aan gudaha xerada Xalane lagu riday. AMISOM ayaa sheegtay in xabadda ku dhacday Almas ay ahayd mid gudaha xerada Xalane lagu riday, islamarkaasina ay baaris ku hayaan. 12-kii Julay sanada kan waxaa magaalada Kismaayo lagu dilay Hodan Naaleeye oo haysatay dhalashada dalka Canada, islamarkaasina ahayd, Allah u naxariistay, gabar caana ka ah Soomaaliya, baraha bulshadana si weyn looga yaqaanay. Waxa ayna ka mid ahayd dadka qurba joogta ah ee dalka dib ugu soo laabtay, islamarkaasina si weyn ugu ololeeya arrimaha bini-aadanimada. Waa qofkii labaad oo haysta dhalashada dalka Canada oo Soomaali ah oo sannadan 2019-ka lagu dilayo gudaha Soomaaliya, Almaas Elman oo lagu dilay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Qaybihii dhexe ee warka ayuunu isla soo gaarnay.
Tan iyo markii qaraxii ismiidaaminta ah ee lagu dilay Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa Muqdisho uu ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, lana shaaciyey in qaraxaasi ay ka dambeysay gabar agaasimo ahayd, waxaa dhashay kala shaki aada u weyn oo xarunta ka dhex taagan. Kala shakigaasi ayaa inta badan soo kala dhex galay shaqaalaha rayidka iyo sidoo kale madaxda hay-adaha dowladda federaalka, waxayna arrintaasi sababatay haatan in shaqaalaha dowladda lagu ballamiyo laguna qasbo inay la yimaadaan arrimo la xiriira xildhibaanadooda si ay u dabintaan. Baaritaano ayaana lagu sameynaya. Baaritaanka ayaa waxaa ka qayb ah in qofka shaqaalaha ah lagu amro inuu keeno xildhibaanka ku matala baarlamaanka federaalka si loo qoro damaanad, sida ay go'aamisay dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid culays siyaasadeed lagu saarayo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasi damaanada ah waxaan u aragnaa mid lagu xujeynayo xildhibaanada. Dowladdu markii ay qoranaysay shaqaalaha annagu uma aynan geynin, iyada ayaa qoratay. Dadka qaarna waxaaba laga yaabaa in aysan lahayn xildhibaan ku matala baarlamaanka. Marka qofka aana anigu shaqo geynin ma garanayo waxaa la ii dhahayo damiino. Waxaan u arkaa culays siyaasadeed oo baarlamaanka la saarayo, ayuu yidhi xildhibaan Dalxo oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kana tirsan xildhibaanada muxaafadka ay sida weyn u taageera xukuumadda Villa Soomaaliya ay hogaamiyaan madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxa uu intaasi ku daray in shaqaalaha qaar aysan damiinan karin xildhibaanadu, islamarkaasina ay dowladda ka dalabanayaan in ay si kale u maareyso arrinta shaqaalaheeda. Dowladda hanaga dayso go-aanka ah in xildhibaanku dabiinto qof uusan garanaynin. Waxaa ka imaan kara haddaysan doonaynin in meesha ceebtu ka timaado, si kale ayay u maarayn kartaa. Nidaamka ay u martay qorista ciidamada ayay u mari kartaa oo diiwaan gelin casri ah ayay u samayn kartaa, ayuu hadalkiisa kusoo gabangabeeyey xildhibaan Dalxa. Si kastaba, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa waxaa warar hoose ay sheegayaan inuu diyaariyey liis dheer oo warqada oo ay ku tixan yihiin shaqaalaha ay imaan waayeen xildhibaanadooda amaba ay damiinka ka noqon waayeen, kuwaasi oo shaqada laga ceyrin doono. Waxaase xildhibaanada markan ay muujinayaan cududaar ka dhana arrintaasi, maadaama iyaka laftarkooda ay ka cabsanayaan in ay fashil iyo baxar kale ku galaan dadkani oo ay dabiintaan. Arrinta xarunta gobolka Banaadir ayaa waxay tahay mid cakiran, islamarkaasina aaminaad ayaan ka jiran halkaasi. Kala shaki xoogan ayaana ka dhashay tan iyo qaraxii uu ku dhintay Allah u naxariistay Injineer Yariisow ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Cumar Finish ayaana muujinaya feejignaana dheeri ah, isagoo bedelay dhammaan laamaha ammaanka ee ka howlgeli jiray xarunta gobolka Banaadir, islamarkaasina halkaasi geeyay ciidamo cusub oo si gooni ah u tababaran. Waxaana hadda uu ku howlan yahay hubinta shaqaalaha ka howlgelaya xarunta gobolka Banaadir. Qaybihii ugu dambeeyey warka Cadaado Media Group ayaynu isla soo gaarnay. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay si kulul uga hadashay culamo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey arrimo diimeedyo ay ugu dhex mareen muran ku saabsan baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebooka. Culummadaasi ayaa lasoo warinayaa in ay iskugu baaqeen in ay wadagalaan dood ku aadan madahabyada ay kala haystaan, taasi oo dhalisay murana diineed xoogan. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa arrinkaasi waxay ka soo saartay digniin, iyadoona culummadaasi uga digtay hadallada muranka diineed ah ee ay isku marinayaan baraha bulshada inay joojiyaan. Digniinta wasaaradda ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in haddii ay hiri galaan doodaha noocaasi ah ay waxyeello weyn u geysan karaan wadajirka ummadda iyo sidoo kale in nabad ballaaran ay kasii jirto gudaha Somaliland. Sidoo kale, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Hargeysa ayaa waxay ugu baaqday culummadan in ay joojiyaan kulamada ay dooda ku yeelanayaan ay ku ballansan yihiin, taasi oo laga cabsi qabo inay dhalin karto arrimo muranadiinada ku saabsan, islamarkaasina ay dadka ku kala fogaan karaan. Waxayna hakisay arrimahaasi wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo sheegtay in arrimahaasi laga fogaan doono, islamarkaasina aysan ogolaan doonin in falalka noocani oo kale ah culummada dooda ku saabsan oo madaahib lagu kala difaacayo ay ku dhex marto magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warkaad kala socoteen Cadaado Media Group. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.